Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabta. Waa newskeena 30-ka second aa uga hadlayna AI updateska. Qaybta marka waxaa uga hadli doonaa sida u isticmaalayna Claude Code qaab free ah anagoo isticmaalayna open source model. Marka koowaad waxaa u baahan tahay horta inaa folder kusoo furto VS Code. Marka labaad waxaa u baahan tahay in aad soo install garaysato Claude Code as a terminal. Marka saddexaadna waxaa u baahan tahay in aa isticmaasho waxa la haayo Ollama. Ollama marka waxa waaye waa meesha ku kaydsan yihiin ama ku run garaysan yihiin modelska rabna in isticmaalno. Kadib waxaa imaanaynaa qaybtan ku qoran tahay models. Kadib marka waxaa ka raadsanaynaa marka modelska rabna. Anaga modelka marka isticmaalayna waxa waaye waxaa isticmaali doonaa marka waxa la haayo Minimax 2.7 modelkan isticmaalaynaa. Open source model waaye kana isticmaalayna. Marka waxaa rabnaa marka this model inaan ku run gareyno Claude Code. Kadib waxaa leedahay kaliya bis le inaa Ollama qaybtan le Claude Code soo qaadatid le. Kadibna waxaa imaaneynaa terminalka inaa imaaneynaa. Kadibna waxaa sameyneynaa marka inaan ku run gareyno. This is the way marka u isticmaaleyno marka open source model anagoo isticmaaleyno Claude Code anagoo isticmaaleyno.